Halkani waa buundadii degmada Buulo Burde. Sidaad u jeedaan, biyihi ayaa ka kor maray. Meeshaan u jeedaan waa halkii qaraxii oo ka dhacay ay ka go'an tahay buundada. Waa meel halisteedu aad u badan tahay, biyuhuna saas uga koreeyaan, geedaha iyo waxyaabo badan ay ku dhegan yihiin, webiguna uu fatahaadiisa ay saa'id tahay. Waxaa la raacayaa dooman macmal ah, saad u jeedaan, doomankaasi oo khataro badan dadku ay ka sheegteen, halisyo badan. Degmada Buulo Burde waxaan laga qaxay afarta xaafadood oo kale ah Indhaceel, Bagabayso iyo Wadajir iyo Xaaji Buube, kuwaasoo biyuhu ay saameeyeen.
Waxaa dhex taaganahay buundadii Buulo Burto oo sida og tahay awalba go'naaday oo duleeshay, nimankii nabaddiidka ay gooyeen, oo haddana halihii dhinay biyo isa sii raaciyeen. Hadda waxaa ka imid xaafadda Xaaji Buube. Wallaahi hadda saacadda waxa waa u malaynaa 3 saac, waxaana ka soo baxay saaka 12-ka. Haddaa ku dhaafo intaas biyaha kusoo dhacdo buundadii doomakaasaa la raaco macdula. Ayagana haddii Ilaahay ku leeyahay waxaba isliba umilku waanu biyaha kugu ridaan. Naftayda wax halahaasaa bixi waaya Ilaahay wuu saaki. Hadda waxaa dhex taaganaa buundada degmada Buulo Burto oo ayadoo go'an haddana biyihii isa sii raaciyeen, oo haddii Ilaahay ku leeyahay waa taasa ujeediin. Wax tiir waxa riixo ahaa biyihii tiirarkii u ceshay waa riixo hayaan. Xaafadaheenna waxa laysugu tagay alaboorka dhulka maaragta oo haddii Ilaahay ku leeyahay la dhaha wariiri ay isugu tageen dadkii xaafadda Wadajir iyo xaafadda Xaaji Buube dadkii deganay. Biyahaanaa galayba, waanaba sii socdaa biyaha inay si yacni naaqusaan aan malinayna, laakiin waaba ka sii darooyinba hadda biyo kaleba imaano xawliyaba.
Duqa degmada Buulo Burde Sadaam Cabdi Iidow ayaa dhankiisaba ka hadlay saameynta uu webigu u geystay dadka shacabka, isagoona la qaybsanayo dareenka iyo dhibaatada uu ku hayo webiga dadka.
Maanta bulshada dareenkeeda waan la qaybsanaynaa oo ka jeekamaynaa doomankii iyo nidaamkii iyo qaababkii meesha loo maraayay. Maanta waxaan soo kontaroolnay buundadii, soo dhex marnay bulshada qaybihii kala duwanaaya. Ayagana waxaan rabnaa inaan u tagno oo dhibaatadooda iyo baahiyaha ay qabaan oo gaarka in la soo wadaagno oon soo aragno dareenkooda iyo dareenkeena aan midayno, si micnaha naloo dhihin filooyin ay ku dhex jiraanoo baahida degmada ugu turjunaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho, si baahiyahooda aan u gudbino. Cid kasta oo bulshadan ka qayb qaadan karto oo u gurmo karto oo wax ka soo gaarsiin karta ka soo gaarsiiso. Ilaahaan u maqan. Maanta waa kaas oo aan bulshada dhex joognaa hadduu Ilaah yidhaaho. Meeshaan waxay ahayd difaacii hore ciidanka, haddana biyaha oon difaac uga jaro. Marka bulshada dadka webiyaha agtooda degan waxaan rabnaa in micnaha feejignaan gooni ay yeeshaan. Fariimaha usoo dhaca way arkayaan oo digniinta ah inay raacaan, in dowladnimada lagu shaqeeyo, islaamnimo laysugu gurmado, walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo laysugu gurmado.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde,